150 rakaab Soomaali ah oo isugu jira dumar, carruur, waayeel iyo danyar ayaa ku kala xirmay maanta garoomada diyaaradaha ee Nairobi iyo Muqdisho kadib markii loo diiday inay usoo kala safraan labadaasi magaalo. Rakaabkaasi oo soo raaci lahaa diyaaradaha Salaam Air iyo Maandeeq Air ayay dowladda Soomaaliya u diiday inay safraan kadib markii ay bixin waayeen lacag gaaraysa $9. Shacabka ayaa awal laga qaadi jiray lacag $4 ah, balse waxa ay hadda ka biyo diideen inay bixiyaan lacag $5 ah oo dheeraad ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku kordhiday. Labadii duhurnimo ee maanta ayay ahayd inay shacabkaasi kasoo kala safraan. Labadii duhurnimo ee maanta ayay ahayd in shacabkaasi ay u kala safraan magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, balse 11-ka galabnimo ee maanta ayay ku gaareen garoomadaasi kadib xayiraadii dheeraada ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay. Laba diyaarado ay leeyihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay shacabkaasi berri soo qaadaan. Qalalaase xooggan ayaa ka taagan garoomada diyaaradaha iyo safarada diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Shalay ahayd markii si rasmi ah loo joojiyey dhammaanba diyaaradihii ka bixi lahaa garoomada diyaaradaha ee guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala waddanka Soomaaliya ay diideen inay maalinka shalay ahay ay wax duulimaad ah fuliyaan. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, ku eedeeyeen inay culeysyo kala duwan oo lacageed ay ku soo rogeen diyaaradahaasi, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku andacoonayso inay keliya doonayso in sharikadahani ay dayactiraan diyaaradaha ay ku howlgalaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.